Arrintii gabadha iyo hooyada la isla uureeyey been bay ahayd, ma iga aaminaysaa? Been bay ahayd. Waxaan ka codsan.
Gaar ahaan magaalada Nairobi. Ninka waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa.
Anigana waxaan ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magacaygan waxaa la lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay. Calaf waa la cunaa, calaf waa la cunaa.
Dadkan macallimiinta ku dhiiqaysanaya oo dugsigey dugsiga ha laga cararooy ooyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibata carruur. Ninkii dhacdada aadka u foosha xun ee social mediaha ku baahday ka geystay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ninka waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa.
Anigana waxaan ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magacaygan waxaa la lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Waa dhamaatay.
Dadkan macallimiinta ku dhiiqaysanaya oo dugsigey dugsiga ha laga cararooy ooyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibata carruurtaada, adaa kabiir la dhiilgareeyey.
Waxaan rabaa macallimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan, sheekha dadka la shaqeeyo oo garab taagan mar walbo, macallimiinta macadka dugsiga.
Waa barnaamijkeenii taxanaha ee Maxaa Cusub 12-ka saaci lasoo dhaafay. Waxaa kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyay uguna xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis leh noogu saarta, videogana like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsooni. Haddaadan hore noola joogina, naga mid noqo, nagu soo biir, gacanta fur oo subscribe noo saar.
Dhammaan inay inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macallimiinta dugsiga iyo macadka, sheekha garab taagan mar walbo. Haddaan tacriifiyo mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo, macalinkaas geeska jiro awalan horta waa naa'ibulmudiir, mudiir ku-xigeenka xagga qeybta dugsiga, waa naa'ibulmudiir, mudiir ku-xigeenka qeybta dugsiga. Macalinkaas kale waxaa isagana macalinka dugsiga, Macalin Maxamed, naa'ibulmudiir Macalin Aftaax. Macalin Salmaan wuxuu qaabilsan yahay qeyb taxfiid ah oo maxaa la dhahayay gooni ah, aan hataa maxaa la dhahayay ardayda aan ka mid ahayn oo gooni ah oo qeyb taxfiid ah. Ninka ku xiga waa dareewarka gaariga noo wada dugsiga ama macadka gaariga u wado, Macalin Xudayfa iyo Macalin Suhayb ayagana iyo Macalin Xamza waa dadka u qaabilsan xagga farta iyo farbarka. Sheekh Cabdifataax Raabi waa macalinkeena ama gadoomiyaheena.
Waqti xunaa gambarka lala jabay. War yaa nagu soo biiray? Ii dhaafa gambarkan. Adiga maxaa iigu soo biiraysay reer Dudaay?
Hormay macallimiintii mawthiiqiinta lagu kalsoonaa ilmaha kufsan jiray.
FC Taraq iyo reer Dudaay aa kusoo biiray gambarka. Ii dhaafa aniga, ii dhaafa ana. Already laba dhibic waa jarayba. Ani ii dhaafa gambarka, maxaa ugu soo biiraysiin gambarka? Ani ii dhaafa.
Anyway, iyadoo futadeedu buhoodla ka muuqato, macmacaan banaanka ku iibinaysa oo weli banaanka la fadhiisanaysa oo ina yaroo weli dhalaysa ah yaa ayuu ninkani wuxuu ku yidhi, anaa bes caruurta iska daa, annagaa ka bixinayne, bilaasha kuugu dhigtaan caruurteeda labada malcaamadood, malcaamadda in labada hablood bilaash ugu dhigtaan ayaa naagtaa lagu guursaday oo ay ku yeeshay dullaysteen. Yaa gurigeedii buu usoo guuray. Guriga mar allaale markaan ka baxayuu soo wacaabay tidhi. 3 years buu hablaheeda fuulayay. Siday u ogaan weyday 3 years? Siday u ogaan weyday 3 years hablaheeda nin fuulayay? Xataa intaanu guriga usoo degin ee usoo guurin Ka hor buu carruurta fuulayay, labada habloodba fuulayay. Namaad siilkiina iska haysataan. Anuu xataa ma idhaahdo dee guursada guursadaba, laakiin banaankaa maad nimanka la aadaan oo banaankaa aad la degtaan. Ila gartay, naag baaba nin iyadii carruurteedii isku qaataayoo yidhaahdaa, "I will take care of you," oo tidhaahda dee dan baan u guursaday, ma garanaysaa? Laakiin nin adigii kuu soo guuraya oo aan waxba kugu darayn oo haddana maalin walba ku daba maraya, siyaanay u shakiin, maalin walba markay baxduu yimaadaa. Maba, he didn't even like her. She's beautiful, by the way. Waa naag aad iyo aad iyo aad qurux badan, aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Carruurtana waxaa leeyahay biyo dahab baa la moodaa, biyo dahab. Ya dulayste Ilaahay qur-aankiisii baa ka baxsan laa oo uu carruurtii sida lulumada biyaha raacda u raacaya. Yaa waa bilaa diin, waa bilaa karaamo, waa qof dhintay oo nool oo qolofa dushan ha ka arka.
Arrintii gabadha iyo hooyada la isla uureeyey been bay ahayd, ma iga aaminaysaa? Been bay ahayd. Waxaan ka codsanaya copy linkiga ii taabta, waa la igu dhegan yahay. Copy linkiga ii taabta, war badan anaa inii haye. Kurtiga copy linkiga ii taabta, aadresta taabta, copy linkiga ii taabta, bilaa calaykum, leegtana taabta. Islaantii noola timid aniga gabadheeda isku marna la uureeyey been bay ahayd, ma iga aaminaysaa? Fuustay ahayd. Waxaan waa arkay saddex wallaahayood, waa arkay inay been ahayd. Waxaan xaqiiq baan kala hadlaya. Markay tiri gabar 18 jir weeye, markay tiri baan anigu waxaan aamin inay been tahay. Markii dambena waxay tiri 13 jir bay ahayd, markii horena waxay tiri 18 jir bay ahayd gabadheedu. Marka waxaasoo dhan been bay ahayd. Daahir Calasow baana waxaan riixayay. Dumarkaana la yaaba iska qiiroonaya, dumarkan iyo qiiro. Fiiri, Daahir Calasow iyo naaga gaala ah baa waxaan sida culummada iyo diinta iyo Ilaah iyo rasuulka loo caayo, oo diinta loo caayo, oo culummada loo caayo, oo dugsiyada iyo iskuullada loo caayo, macnaha lacag kusoo qaatay. Xaqiiq wey, si macnaha dugsiyada iyo macallimiinta iyo culummada loo caayo bay macnaha lacag lagu soo qaatay oo arrintaasaa laga shaqaynayay. Runtii realitygan baraad inay sheegay, wixii been bay noqotay. Naagtii waa lagu xirayaaba, ninkan sawirkiisaaba soo dhigtay, been baaba sheegtay baa. Gabadhaa aabbaheed iyo walaalaheedba way diideen inay hadlaan. Arrintaasna iyo anaga nama qusaysa bay dheheen. Markaas hadday arrintaa quseyn lahayd aabbaheed iyo walaalaheed, miyay ka carari lahayd, ka dhuuman lahaayeen? Gabadha waxbay la qaban lahayen, soo maa? Gabadhoodii way ka dhunteen. Marka been bay arrintaan oo dhan ahayd, khiyaali bay ahayd, fuustay ahayd, waxaan oo dhan been bay ahayd, period. Xaqiiqdan wallahi kala hadlaya, wax been ay ahayd oo khiyaali. Si dugsiga iyo macallimiinta iyo culummada loo caayaa la rabay. Naaga gaalaa iyo Daahir Calasow iyo beladan iyo waxaana iswatay. Waa horena waa taa ayagada Anfac uu soo riixi jiray iyo sheekadii been tahay. Marka ninkaana iska aaminaysaa. Naagtiina waxay sheegaysa oo dhan been bay ahayd, fuuf bay ahayd iyo fuusta. Lacag bay raadinaysa naagta, lacag bay raadinaysa, ninkaa u caayaysa iyo culummada iyo u caayaysa. Markay tiri 18 jir bay, gabar 18 jir ma caqli baysa lahayn? 18 jir laba ilmood, saddex ilmood bay haysataa gabar 18 jir. Marna waxay tiri 13 jir bay ahayd. Marka war aad baa idin salaamaya, videoga meel dheer gaarsiiyey.
Ninkii macallin dugsiga ahaa naagtuu qabay ilmaheeda uuru u yeelay, wax la sheegaya baraa. Sheekadii fuusta waaba lagu dhahay baaday, sheekadii fuustaa la riixooyle waaba la dhahoyaaba. Naag damboo oynaysa haddaa aamino, Ilaahayow, naag damboo oynaysa inaa aamino waxaa iiga horeyso Somaliland video callka lagu aqoonsada inaa Aamina iga horeyso. Balan waa oo wallaahi eh nacallaa beent waraa. Gabar kasto ootina meel noola soo fadhiisanay. Waxaa xasuustiyey Ramadaanka, fiiri, gabadha waxaa dhacday oo mataqaanaa oo wiil oo Roberta Cali Soomaali lahaa, waxaa dhahday waa la kufsaday. Ani intaasoo nina ay kufsadeen, qolaa lagu xirtay. Video waxaa noo keentay naag oo Ethiopian la xoogaya noo keentay. Ani waa taagan tahay baade. War walaalayaal, igu hubsada, lugtaan lug gabar Soomaaliyeed ma ahan, lug miya, gacan miya, jilib miya, xusul miya, waa ku wareersanaaye. War walaalayaal, igu hubi, gabar Soomaali miya? May anag gabadhii waaye baade. Saa u khiiroonen aa u khiironen, waxaan soo ogaan mashaakilada inay ahayd gabar Oromo la xoogayba inay ahayd soo ogaan. Midoo kale hadda noo imaad ootin, war maxaa kugu dhacaaday? Waa la kubsaday. Yaa kubsaday? Ninaa intuu i watay gurigiis igu balamiyey oo inuu i kubsaday. Yah, markuu iga dhamaysto wuxuu dhaha, "Beebiyey macaanay, kaal ila qubayso, isla qubaysanayna macnaa, kaal ii qubay." Kubsi romantic aab aaminaba anaga ootin waa oynonaab. Kubsi romantic eh aab rumaysanonaab. Ootinta beenta eh talenti oo Ilaahay ku abuuro dumarka inay tahay ma ogtahay? Oo ragga aysan heli karin inay tahay ma ogtahay? Been haddaa u malays, gabar kasta weydii. Gabdhaha meel intay fadhiistaan May, wallahi billahi, waxa ma jiraanoo xoogaa yarko emotional iska noqdo. Yah, emotional waa oynaysaa baa. Nin Soomaaliya meel intuu fadhiista oynaa etos baraad, habartiisaa dhimatay mise shiid xuna intuu la helo adduunka meel uu afka aadiyo la yahay, macnaa wax ka dhexay uu oynaya maba jirta, ma fahanti? Laakiin gabadha calaa farja loo oynaa baraad, calaa farjo waxaa lagu Ilaahay ku abuur talent calaa farjo waay baraad, ma fahanti? Ayada meel iska fadhiisa iska oynaa ilaa camirne. Hay, marka naag TV noo soo fadhiisatay ma inay anagu hor oys udaahaysa baraad, wallahi inas udaahay. Ana horta waxaa khaati bilahi ka taaganahay kuwa video soo edit garay baas ay duuriyaane ku soo saar kaas haddaa arki lahaa. Horta feer wuxuu arkaa gabar oynayso, uu soo qaadaa baas ayay noo soo saaraya, macnaha bal i baas Ilaaha kugu rido, Ilaaha kaaga bari, bal i baasaa kugu rido. Waxaa laga yaabaa ka edit soo sameynayaba koo gobollo iska joogo inuu yahay, taleefonka bateriga lastig iyo balaayi inuu ka dawado iyo charger inuu ka dawadaa laga yaabaa. Baas ayay wuxuu ku edit gareynayo, markuu dhameeyo editkii waxaas dhan, markuu dhameeyo lacagta xataa data inay ugu jiraan uu kusoo upload garaa laga yaabaa. Uu dhahoyo data ma ku jirto, beri subaxii markaa data helaa video ku tuuraa beri TikTok inuu dhahoyaa laga yaabaa. Marka adigoo nin wax barta eh, iskuul u socdo, jaamacad dhigto, taraag subaxii wadaayo, shaqo u kala haayo, waxaa laga yaabaaba TikTok aad iska fiirsanaysa kii gobolka jooga wuxuu noo soo update gareey ya oo mataqaanaa edit noogu soo sameeyey, baas ay gabar oynays noo soo saaraa. Aniga waa khiiroononaa ade. Gabdhihin Soomaali waa la dulmiya taaganaa ade. Gabdhihin Soomaali waa la dulmi, lacag abdiroosaa ade. Waxaad ayaa ka shaqeey koo gobol jooga arag baas ayay noo soo saaray. Ilaahayow kaas naga khabrabiyo, baas ayay kaas Ilaahayow soo saaro. Waxaa kaaga baryaynaa afar afar fatax uu sharaf inay isku keysoo dartiin.